Wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, ismarwaa siyaasadeed oo ka taagan magaalada Hargeysa, mucaaradkii oo qayladhaan af ka furtay, iyo Cabdiraxmaan Ciroos ku soo oday madaxtooyadii, iyo cabsida ka taagan Somaliland ayaan dul istaagayna. Sidoo kale Somaliland waxaa ka soconaya xidhay baahsan oon loo kala aabalyeelaynin taytalku dooni hal ahaado. Cabdiraxmaan Ciro oo howlgeliyey tiimama naxariistayaal ah. Xabsiga waxaa la dhigay Khaalid Kaamil oo ah fanaan hees ka qaaday tallaabooyinka ay Somaliland qaaday iyo sida ay ugu xadgudubtay walaalaha reer Gaza. Xabsigaa la dhigay. Maxaad u heesi? Maxaad dadka wax ugu sheegi? Maxaad dadka farta ugu fiiqi meesha khaldan? Maxaad meesha wanaagsan farta ugu fiiqi? Lama hadli karo. Waxaan gallay wax laga hadli kara ma aha, wax laga laaban kara ma aha. Iska daa fanaana Muuse Biixi baan la cafiyeynin hadduu bannaanka si toosa ugu soo wada baxo oo dhaho waxaani waa khalad, aqoonsi maaha, dadkaana lama geli kara howlahooda. Cabdiraxmaan Ciro hawshiis way cadda. Sidoo kale Somaliland duqayntii iyo weerarkii lagu soo qaaday ee Soomaalidu waxay dhahdaa aabuu nin yar iga celi oo nin weyn igu sii daa. Marka Somaliland nimankii soo weerar ee dhibaatada u geystay intay dhabarka u jeeysay iyo shacabkii Soomaaliyeed ku kacday ee dhulkaa joogay, dad baa laska xidhxidhayaa oo laleeyahay idinkaa ka dambeeyey. War dadka Soomaaliyeed ma waxay jabsadeen website-kii wasaaradda arrimaha dibadda? War dadka Soomaaliyeed ma waxay jabsadeen website-kii wasaaradda gaashaandhigga? Ma waxay jabsadeen Central Bank Somaliland? Miyay jabsadeen? Waa maya. Nimankii ninka jabsada warkooda wuu caddaa, sawiradooday soo geliyeen, madaxdooday kusoo boostigareeyeen, annagaa qabsanna bay dhaheen. Waay shacabka Soomaaliyeed loogu riixayaa foostada? Lalama hadli karo kuwaa, looma jawaabi karo, sababtoo tahay waxaa la og yahay gantaalla balastiga inay ku jawaabayaan oo dhulgariir ku riday Somaliland dhanba kor intii loo qaado ay bus noqonaysay ogyihiin. Marka cadhada haysa ee ciilka taagan ee Cabdiraxmaan Ciriya tiimkiisa haysta, ayna ciilkaa ciddii geysta ayna kula kici karin, waa inay ninka ka tabaryar ay ku kacaan. Oo dhibaatada hadda sida ninkan la xidhayo dad badan baa la uwaarsanayaa, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale qolo ka soo baxday Hargeysa oo ilaa Awdal soo martay Boorama ayaa waxay leeyihiin Ciisiya Samaroon ayaa hadda lasoo gunaanadaya colaaddii ka dhexaysa. Kulan ballaadhan oo labada beeloodba si wadar ah uga soo qaybgalayaan oo dal iyo dibad layskaga kala imanayo, laysku macsalaamaynayo, dhibaatadii dhacday lagu cafinayo, dibna aan wax damba loo maqli doonin, oo Booramana intii laga soo guuro oo Samaroon soo guuro uu Saylac soo degi doono, Ciisena intuu Saylac ka guuro uu Boorama degi doono, ayaa nabad noocaasa ka dhalanaysa baa laleeyahy. Qolyo ayaa la soo diray, makarafoonno iyo buum bay dhex wataan gobollada Salal iyo Awdal. Iyagana waan dul istaagaynaa, iyo shirqoolka loo dhigaya beesha Ciise weyne waan dul istaagi doonaa. Ciise qori waxba lagaga qaadi waa, dagaala fantari waxba lagaga qaadi waa, laakiin barya ayay ku imanayaan dhulkaas. Dhinaca siyaasaddii Soomaaliya weli way cakiran tahay. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa guddiyobu guddi kuwiisaa shirarka ka qaybgelaya, hal shuruud buu ku xidhay oo ah xisbi inuuna asagu ka tanaasulayn doorashada, ku kalsoon yahay inay tahay xisbi. Ninkaan xisbi ku iman karin inuu iskaga hadha siyaasadda Soomaaliya. Annagu xisbiaan tartan ku nahay. Waa nin dee Koonfur Galbeed qabsaday, Galmudug qabsaday, Hirshabeelle qabsaday. Waa inuu Aadan Madoobow soo saaro xildhibaano intaa dhowr iyo 60kii xildhibaan ha noqdaan Xasan. Adna hadhow had in la dhaho xildhibaanada soo baxay heer federaal xisbigaas JSB u badan yihiin, madaxweynaha Somaliland waa Xasan Sheekh Maxamuud, oon doorashaba la gelin, oo guddiga doorashooyinku ay go'aamiyaan, ay dhahaan doorashada aan qaban, doorashada waxaan u aragnay in laga baaqsan karo dhaqaaliya tartane, xisbigaasaa madaxweynaha iskale. Qorshe noocaas ayaa socda. Horta qodobadaas baynu dhinacyo badan ka fiirfiirin barnaamijka. Horta bal sheergareeya, bal like waa muhiim, muuqaalku iniguna waad mahadsantihiin. Aan ku sii socdo. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa, horta mucaaradkiina way qayliyaa, Cabdiraxmaan Cirrena waa qayliyaa. Xaggee sartu ka qurunsan tahay? Soomaalidu waxay dhahaan ninkii bannaanka jooga dhurwaagu ha qaado, oo ka dhigan haddaad adu balaayada guri ka gasho, ninna bannaanka jooga dee waraabaha soo orday aduu ku qaadaya. Cabdiraxmaan Cirro guryo ay sameeyeen niman injineere ah oo Imaaraad iyo balaayo isla socota ah oo sibir ah dhulka hoostiisa laga qoday.
Oo shub ah ayuu galay. Mucaaradkii dalkan 30 sano ka hor ragga hadda soo hogaaminaya, Muuse Biixi iyo Kaahin iyo raggii dee dalkan soo hogaaminayay ee Somaliland halka ay maanta joogto keenay, ilaa ninkan shalow yimide waa waraabuha cuna waay, ninka bannaanka jooga dhurwaagu ha qaado waa. Gantaalada Xuutiyiinta ayuu Somaliland kusoo hogaamiyey, asagiina wuxuu ka galay shubkaas iyo sibidhkaasi. Nimankana bannaanka bay joogaanoo guryo filla aha oo wax walba ku dhici karo oo wixii ku dhacan waxba ka soo reebayn, oo xataa suurtagal inuu asagu kusoo hago xog khaldan intuu soo siiyo in ayaga dhexdooda isjaajusaan oo kuwa asaga la shaqeeya uu dhaho jawaasiis ka dhiga ani iga soo horjeeda, nimankaana ku leexiya baash. Oo hadhow la dhaho gantaal Xuutiyiinta ka soo dhacay ayaa Muuse iyo Kaahin iyo raggaasi Xaashi iyo meeshooda ugu tegey. Mucaarad Somaliland waxay leeyihiin Muuse waxaad Ciro waxaad waddo wax la aqbali kara maaha, waa diiqaysatay. Somaliland la wada leeyahan yaan kuu dhiibnay, laakiin Somaliland shakhsiyaad ay leeyihiin ayaan hadda u jeednaa oo xaafad isku koobtay. Xogtii heshiisyada aad galayso waxaa la yidhi hal san iyo bar ayuu 15 safar ka badan galaa la yidhi, dhaqaalaha ku baxayaan ogna, oo markuu ugu badnaa uu 20 iyo dhowr beri uu maqnaa, bil wax yar ka dhiman uu maqnaa, hal safar iyo intaa in leeg maqnaa. Marka waa siyaasad waalan, waa siyaasadan Somaliland horey looga baranin, waa midda isfahan waaga keenaysa. Waxayna u badan tahay Somaliland inay xabadi ka dhacdo, yaa maali jiray ay noqon doonto. Midaas waa Hargeysa. Waxaa la xidhay Khaalid Kamil, nin fanaanaha Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhiidhiyey waxa lagula kacay nimanka reer Gaza ee la dulmiyey ayuu ka hadlay, heesna wuu ka qaaday. Heestii baa lagu haystaa oo laleeyahay maxaad saa u tidhi? Sababta Somaliland waxa ka soo baxo dhan waxaa la rabaa wax koofiyad yar taageeraya inuu yahay, wax koofiyad yarta farxad gelinaya inuu yahay ayaa laga rabaa. Somaliland wax walba oo ka yimaada shar iyo khayrba yaa laga rabaa. Meeshan lagama rabo wax dhinac negativeka ama kasoo horjeeda oo ayaga diiday inuu yimaado lama rabo. Already meesha saasaa ka cad, dadkiina waa la wada waarsan, ama sheekh ahaw ama siyaasi ahaw ama fanaan ahaw ama nin iska caadi ahaw, haddaad hadasho waxaad marti gelin doontaa oo hoy kuu noqon doonta meelo aan qurux badnayn oo xabsiyo dhaadheer iyo cinqaab baad arki doontaa. Weliba dadka la kari waayo habeen midoo diyaarad lagu qaadi, xaqiiqdii koofiyad yar loo dhiibiyaa, meelo kale la geeyaaba. Meeshan waa la wada shaqeeyaa. Waxaa leeyahay ninkana dhaafiya, nagala taga, meesha doontaan aada, idinku inuu necab yahay meesha. Horta saasaa ka socota. Dhankan gobolka Salal iyo Awdal ayagana xaaladoodu weli khiyaaray way taagan tahay. Beeshii Ciise nimanka Somaliland guddiya ay magacaabeen ayaa mikrofoona la dhex wareegaya Salal iyo Awdal. Waxay leeyihiin Ciise oo nabadii qaatay iyo dad la soo ururiyey oon la garanayn haybtooda oo laleeyahay waa labada beel ayaa xaflad weyn gobolkaas loogu qabanaya. Ciisaha qayb baa ka hadlay, waxay dhahan waxan waa shirqool. Iyagu xafladda waxay leeyihiin Saylacna way ka dhici, Booramana way ka dhici, dadku way isu leeblaxaadhi. Annagu waan jecelahay walaalo Soomaaliyeed inay dhibaato dhexdooda ka baxdo, walaalo Soomaaliyeed dhulkooda nabad ahaadaan. Colaad annagu kama talinayno, maadaamaana colaad rabin oo nabadda aan jecel lahay, nabadna mar walba aan ka talinayno. Walaalaha Soomaaliyeed inuu Ilaahay bogooda burcad isu mariya aad iyo aad baan u jecelahay, laakiin inay dad la dulmi oo siyaasad khaldan meesha ay ku dhex jirto oo dad hantidoodii iyo cirdigoodii iyo jiritaankooda lagu baabiinayo cidnana ma aqbali karto. Ciisena waa soo jeedaa ayaan leenahay, Ciisewna ishu ay idin furnaata ayaan leenahay. Dhinaca waxaan tegayaa Xamar. Maalintii saddexaad ayaa loo madlan yahay kulanka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa iyo tiimka mucaaradka labada kale ah. Qayb waa Nabad iyo Nolol. Shalay waxaa kulmay Nabad iyo Nolol iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Daraad waxaa kulmay Shariif iyo tiim Shariif iyo tiim Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Xasana wax walba ogol yahay ilaa hal shuruud buu xidhay: nimanyow, xisbi doorashada ha lagu galo, doorashada aad wadataan ma diidani, anuu xisbi geeridayday la mid tahay, xisbi la'aan anu doorasho kuma gelayi, wax aan xisbi ka ahayn oon doorasho ku gelayo innaba ha yaraatee ma jirto. Anigu xildhibaanka soo baxaya inaan garanayaan rabaa cidda uu yahay iyo cidda uu codaynayo. Ani doorashada Soomaaliya markay saa u dhacdo ayadoon doorashada madaxweynaha laadin inaan garanayaan rabaa natiijada aan haysto. Weliba Xasan wuxuu ku doodayaa in sharciyo la sameeyo Laga baaqsan karo doorasho dhaqaale lagu bixiyo oo madaxweyne oo la qabto, oo xildhibaanada haddii la arko baasentiga inay xagga u badiin, in qolada layskaga cumaamadaba oo loo xisbigaasa already yaa helay codka ugu badnaa. Saas madaxweyne waxyaabaha Etoobiya oo kale ka jira waa xisbigaasaa soo baxay, guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay, xisbigaasaa ku guuleystay madaxtinimadii dalka. Waxaasuu Xasan wadaa meelo baas buuna ka soo curiyey waxan oonaa garanaynin. Soomaaliya Allah u sahla ayaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.